Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano finger keyboard position, ee ah farta keyboardka meesha la saaro. Haddaan ku soo baranay ayadoo picture home row keyska, waxaan ku baranaynaa si itusoo itaabsiiya. Hadda haddii aad tagto softwareka ayadoo sidan kuugu furan, codaa badanaa shidan. Codka haddaad rabto inaad iska xirto, waxaad samayn kartaa setting. Waxaad samayn kartaa inaad codka dhanba aa xirto, ayada dhanba sidaan u xirto. Hadda waxaan rabaa intaan cashirka baranayn inaan codka xiro. Saa ujeedo, codka waan xirayaa. Okay ayaan leeyahay. Waa usoo laaban doonaa settingke. Waxaad tegaysaa marka help ayaad tegaysaa si aad u aragto, maxaa yeele waxaan rabaa inaad ila socoto meeshii aan nidhi home row keyga aan rabaa inaan ku sameeyo itusoo itaabsii iyo tababaraad i weydii kartaa libaax ama libaaxad. Saad ugu tababarato home row keyga, waxaad ku dhufataa help, waxaad tidhahdaa finger positioning guide itus dheh. Waa kana, waa kaa soo horbaxay. Waxaad samaynaysaa marka in aad barato meesha faraha la saarayo. Soo uma jeedid? Faryarayda waxaa la saaray gacanta bidix waa A S D F. F haddaad wax yar murugsatadaada taataabsiiso oo gacantaada bidix iyo J oo gacantaada midig ay u horreyso murugsatada, xanaf yaray leedahay keyboardka. Soo uma jeedid? Haa. Marka taataabo, waxaad taabataa farta bidix oo faryarayda taabo, faryarayda A S D F J K L. Aha, waka. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa keyga semicolon ama labada column, ama loo yaqaano haddaad shift la qabato noqonaysa laba column oo caadiya ayaa marka loo yaqaanaa. Okay, marka semicolonkaas haddaad taabato oo faryarayda meesha hadda taaban tahay, waka, sidaa ayaad u samaynaysaa. Marka waxaan kaa rabaa farahaaga inaad meeshaas ay ku nastaan. Isbar horta faryarayda, faraantiga, midda ku xigta murugsatada, gacantaada midig ayadana murugsatada, farta dhexe, faraantiga iyo faryarayda. Waka. Marka waxaad samaynaysaa index finger ayaa loo yaqaanaa. Tan taabo ayada, kan taabo, tan taabo, tan taabo, tanna taabo, tanna taabo, tanna taabo, tanna taabo. Marka isku day in maskaxdaada adoon fiirin keyboardka weligaa maaragta dadaan fiirinba keyboardka ee qoraya, maxaa yeelay muscle memorygooda ama maskaxdooda waxay baratay meesha ay ku nagaadaan farahoodu. Ha gurigii lagu naste lagu nagaadee, farahaygaan ku nasinaya, farahaygaan ku nasinaya. Heestiyeed uqaad iga cayaarta, waa taqaanaa heestaan ka bedela taase ka bedelo yiri. Waa kaa. Haddaad ka bedesho tiraahdo gurigii lagu nasanaya waa A S D F, gacanta bidix weeye. Suulkuna wuxuu ku nastaa waa space barka, suulka midigna space barka. Farta murugsatada midig waa kaa, waa J K L column, J K L column, J K L column. Saa iga daba dhelibaax, J K L column. Saa u qabo marka, dhag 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 kasii. Wakaa, soo uma jeedid? Wakaa. Qof waxaa arkaysaa saan keyboardka u qoraya, ku raaxayso codkaas. Okay, xarfaha ka koreeya marka ee ah Q, tab aan taabta mujeedaa? Tab waa xarafkii aan kusoo sheegaya. Tab waa markaa wax ka gudbayso. Q faryaraydaa leh. Waka. W yaa leh? Ha, farta faraantigaa leh. E yaa leh? Waa farta dhexe. R yaa leh? Waa murugsatada bidix. T yaa leh? Murugsatada bidix. Y yaa leh? Haa, iska ilaali, Y waxaa leh waa murugsatada midig. U yaa leh? Murugsatada midigaa weli leh. Y iyo U murugsatada midigaa leh. R iyo T na waxaa iska leh hee? Waxaa iska leh murugsatada bidix. Iska ilaali, murugsatada midig, murugsatada bidix, murugsatada midig, murugsatada bidix, murugsatada midig, murugsatada bidix. Waa R iyo T, Y iyo U, R iyo T, Y iyo U. Ila soco. Farta dhexe, farta faraantiga waa midigtee. Farta dhexe, farta faraantiga ee midigta, farta dhexe, farta faraantiga ee midigta. Waxay kala leeyihiin waa I iyo O, I iyo O. Faryaraydu waxay leedahay P iyo waxay leedahay iyo bracket iyo bracket kale iyo waxay leedahay oo kale xataa enter ay leedahay ama delete tii aad doonto ama backspace. Ila soco, waa ila socotaan filayaa. Okay, H yaa iska leh? Haddii aad tidhi F waxaa leh murugsatada gacanta bidix, Jna waxaa leh murugsatada gacanta midig. G waxaa iska leh ama ga ta u taqaanba, G waxaa iska leh murugsatada gacanta bidix, H waxaa iska leh murugsatada gacanta midig. Kuwa ka hooseeya aan nimaanna marka. Badanaa ku naso adoo halkaa ku nasanaya. Waxaad samaysaa kuwa ka hooseeya ee ah Z, Z X C. Z waxaa leh faryarayda, hoosay usoo degtaa mujeedaa? Z keliya hoos usoo degtay, kuwii ayada ka hooseeyana waxay ku nasanayaa meeshoodii. Okay, Z X C V waxaa iska leh waa gacanta bidix. Waka. B waxaa iska leh murugsatada bidix. N waxaa iska leh murugsatada midig. M waxaa iska leh murugsatada midig. Comma waxaa iska leh farta dhexe midig. Period ama dhibic waxaa iska leh farta faraantiga midig. Question marka waxaa iska leh ama waxa loo yaqaano Back slashka ama forward slashka waa faryarayda gacanta midig. Marka shift waxaa iskale faryarayda gacanta midig ayaa iskale. X aad la qaban kartaa marka wakaa faryarayda gacanta midig ayaa iska leh shift. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay sida farahaaga iyo meesha la dhigayo, finger positioning. Waa aniga adiga iyo cashirka xiga. Waxaan isku baranaynaa cashirkan inaad ku celcelidaan kaa codsanaya inta help tagto finger positionka home rowga inaad ku celceliso mar walbana ay farahaagu ku nastaan meeshii loogu talagalay. Haa, waxaan ku xasuusinayaa muuqaaladan looguma talagelin in lagu barto meel ka baxsan hurbad.com. Fadlan xuquuqda copyrightka ilaali. Mahadsanid.